Waxaad moodaa Somaliland inay aada uga horeyso, oo waxaanu tusaale ahaan usoo qaadan karnaa wadinka arkayo generationska kala duwan aynu isticmaalo. Imika tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaaba wadamada qaarkood 3G inay soo marayaan, laakiin inaga wadiga maanta arkayo 5G plus plus sii maraya. Marka waxaan odhan karnaa maanta technologyga marka laga warramayo isticmaalkiisa iyo marka laga warramayo waxyaabaha caalamka ka soo baxaya, waxaad moodaa waddankeenu inuu yahay wadamada ugu hor isticmaala. Oo waxaan tusaale usoo qaadan karnaa programkan mobile money transferka shirkaduhu ay noo sameeyeen, inaad mobilekaaga lacagta ku qaadan karto, iyadoo wadamada jaarka aan ka jirin baynu inagu ahayn wadamadii ugu horeeyey ee sameeyey ee isticmaalay. Khaalid, barnaamijkan iminka dadkeenu ay sida qaldan u isticmaalaan ee la yidhahdo applicationa kan TikToka la yidhaahdo, industryga markuu kusoo biirayay ama markii la sameynayey, wixii loogu talagalay wuxuu ahaa in kambaniyadu ay u isticmaalaan waxa la yidhahdo product advertisement ama product ads. Waayo marka maanta laga warramayo technologygu, waxaa la yidhahdaa wuxuu sameeyey wax loo yaqaano job creation, oo shaqo abuur buu sameeyey. Oo tusaale ahaan oo kale, 10 sannadood ka hor ama 20 sannadood ka hor shaqooyin jiray aan jirin ayaa technologygu maanta soo kordhiyey. Marka maanta waxaan odhan karnaa dhalinyarteena waxaa ku jira fursad aada u ballaadhan, oo haddii ay sida loogu talagalayna ay u bartaan, sidoo kale sida loogu talagalay ay ugu dadaalaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu ku eegi doono teknolojiyadda iyo dhalinyarada Somaliland. Barnaamijka maanta waxay kala qeyb qaadanaya Injineer Caabi Cabdi Maxamuud. Caabi waxa uu shahaadada sare ee masterta ka haystaa culumta computer scienceska iyo security-ga. Sidoo kalena waa aasaasaha kuuliyadda barashada cilmiga combyuterka iyo teknolojiyadda ee Tisqaad. Caabi baan soo dhaweynaya marka hore. Caabi, KF Media TV aadaan kugu soo dhaweynaya, soo dhowo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khaalid, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay, aad baana kaaga mahadnaqaya wareysiga qiimaha badan nala yeelatay.
Waa si wanaagsan engineer, anaguna aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Bal marka hore waxaa si guud inoogu dulmartaa teknolojiyadda iyo marxaladaha ay waktigan adduunka iyo Somalilandba ka mareyso. Soo dhowo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Khaalid. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u muhiima, loona baahnaa in la qabto. Waan idinku borinaya dhiiranaanta iyo sidaad u qabateen. Caalamka kolley maanta aynu joogno, sidaan ka warqabno, taariikho kala duwan buu soo maray. Waxaana lagu naaneysaa taariikhuu soo maray centuries ama qarniyo kala duwan. Waxaana la yidhahdaa qarni walba waxa uu saameyn ama meel fiican uu ka gaadhay shay la isla garanayo. Soo tusaale ahaan oo kale, taariikhda markaad akhriyeysa inaad akhriyi karto taariikhyaha iyadoo laga warramayo qarnigaasi waa qarnigii warshadaha. Sababta loogu sheegayana waxa weeye warshadaha ayaa meel fiican laga gaadhay isticmaalkooga iyo ku shaqayntooda. Waxaa markaa maanta qarnigan 21aad inagu aynu ku jirno magaciisaba lagu naaneysa la yidhaahdaa qarniga technolojiyadda ama century of technology. Sababta qarniga technologyga loo yidhina waxa weeyaan adduunku wuxuu isticmaalay, adeegsaday, ku shaqeeyey, meel fiicanna uu ka gaadhay technologyga qaybihiisa kala duwan. Saa daraaddeed baa maanta xilligan aynu joogno technologyga wuxuu ka mid noqday meelaha adduunku horumarka aadka u ballaadhan laga sameeyey. Waxaana la yidhahdaa technologyga marka laga warramayo maanta, technology is everywhere, technologygu meel kasta waa laga helaa. Haddaynu fiirino takhasusadyada kala duwan iyo shaqooyinka kala duwan ee dadku qabtaan, technologygu meel walba ku jiraa. Tusaale ahaan oo kale, caafimaadka marka laga warramayo technologygu ku jiraa, waxbarashada marka laga warramayo technologygu ku jiraa, dhismaha marka laga warramayo technologygu ku jiraa, shirkadaha marka laga warramayo technologygu ku jiraa. Meel kasta oo maanta aad fiiriso waxaa la yidhaha technologygu kama maqnaa. Sidaa daraaddeed ba qarnigan loogu naanaysay ama lagu sheegay inuu yahay qarnigii technologyga. Marka waxaa la yidhahdaa xilligan aynu joogno, maadaama oo technologygu aada u caanbaxay, bulsho kasta oo meel joogta iyo dad kasta oo meel jooga inay isku dayaan bal inay ka faa'iidaystaan technologyga qaybihiisa kala duwan, qaabkii ay u heli lahaayeen faa'iidada ugu ballaadhana ay ka qaadan lahaayeen. Marka innaga, maasha Allah, nasiib wanaag Ilahay wuxuu inoo siiyey haddaynu nahay mujtamaca reer Somaliland, technologyga ama qaybihiisa kala duwan marka laga warramayo aad baynu ugu fiicannahayo. Iminka maanta haddaynu tusaale usoo qaadano shirkadaha ugu waaweyn waddankeena waa shirkadaha ka shaqeeya technologyga qaybihiisa kala duwan. Haddaynu aragno dadka ugu badane maanta ku shaqeeya kambaniyada u shaqeeya waa dadka ku shaqeeya qaybaha kala duwan ee technologyga. Marka waxaynu odhan karnaa Somaliland marka aad fiiriso, xitaa wadamada deriska markaynu u eegno levelka aynu ka joogno technologyga, waxaynu aada uga horeynaa wadamo fara badan. Marka ka horeyntaasi waxay keentay bulshada da'yarteedu inta badan inay maanta xiiseeyaan inay bartaan oo ay ka faa'iidaystaan technologyga qaybihiisa kala duwan. Saa daraaddeed baa inagoo kale kuliyadeennan aadka u ballaadhan Tisqaad Computer Science College Waxaad arkaysaa sanad kasta intaasoo kun oo arday baa ka qalin jabiya oo bartay qeybaha kala duwan ee technologyga. Saa daraaddeedna waxay u isticmaalaan noloshooda qeybahooda kala duwan, hadday noqoto goobaha waxbarashada ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto xirfada iyo skills inay iyaga dib ugu noqoto. Saa daraaddeed technologyga markaad maanta fiiriso, waxaan odhan karnaa Somaliland dee waad arkaysayo meeshii ugu sarreysay baynu ka maraynaa. Waxaanaynu ognahay technologygu saameyntu inagu yeeshay xitaa doorashooyinkeenna, in waxa ugu fiican ee standardka looga dhigay maanta uu noqdo caawimaadda technologygu inoo geystay, oo adiga ogo hadday noqoto in qofka isha laga eego oo checking lagu sameeyo, hadday noqoto qofka in farta laga eego oo checking lagu sameeyo, hadday noqoto kalsoonida ay dadku ka qabaan systemska kala duwan ee technologygu uu sababay. Adiga arko marta aad baa loogu tiirsan yahay. Waxaa kaloo aad loogu tiirsan yahay maanta ka wada warqabtaa dee qof walba Zaad buu sitaayo ama eDahab buu sitaayo. Waxaa la dhahdaa mobile money transferka. Waxaad arkaysaa inay bulshadeenu aad ula qabsatay. Saa daraaddeed baa waxaad arkaysaa bulshada meel kastoo aad maanta u baxdo in qof kasta lacagtii uu mobilkiisa ku sito. Taasina waxa sababtay baa la odhan karaa technologyga levelka fiican inuu ka gaadhnay.
Bal marka la eego imika adduunka halka teknolojiyaddu ka marayso, bal aynu wadankeena joogno Somaliland, bal markaad isbarbar dhigto oo ah horumarka teknolojiyadda aadka ee programyada barnaamijyada teknolojiyadda, xataa imikada lafteeda ay soo baxayaanba in laga maarmo shaqooyin badan oo bini-aadamku qaban jireen, xataa heer la gaadhay in lasoo saaraba teknolojiyadda, heerka laga gaadhay in lasoo saaraba qof bini aadan ah, qof u eg sida oo kale maskaxdii bini aadanka oo artificial intelligence isaga laftiisa oo garaadkii macmalka ahaa ay u bixiyeen oo teknolojiyadda ah. Bal Somaliland iyo markaad adduunku halku teknolojiyadda ka maray imika ka marno, talo inteyn leeg bayna soo gaadhay baa la odhan karayaa oo teknolojiyadda qarnigan weliba taagana?
Aad baad umahadsantahay, Khaalid. Markaaynu ka warramayno technologyga, kolley heerar kala duwan buu soo maray iyo levelo kala duwan. Maantana kolley meel aada u sarreysaa laga gaadhay. Innaga markaad inoo barbar dhigto wadamada geeska ku yaala, waxaad moodaa Somaliland inay aada uga horeyso, oo waxaanu tusaale ahaan usoo qaadan karnaa wadi ka arkayo generationska kala duwan aynu isticmaalo imika. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaaba wadamada qaarkood 3G inay soo marayaan, laakiin innaga adiga maanta arkayo 5G+ baa lasii maraya. Marka waxaan odhan karnaa maanta technologyga marka laga warramayo isticmaalkiisa iyo marka laga warramayo waxyaabaha caalamka ka soo baxaya, waxaad moodaa waddankeenu inuu yahay wadamada ugu hor isticmaala. Oo waxaan tusaale usoo qaadan karnaa programkan mobile money transferka shirkaduhu ay noo sameeyeen, inaad mobilekaaga lacagta ku qaadan karto, iyadoo wadamada jaarka aan ka jirin baynu inagu ahayn wadamadii ugu horeeyey ee sameeyey ee isticmaalay. Marka waxaan ku tilmaami karnaa Somaliland marka aad fiiriso dhinaca technologyga aad buu heerkeeda u sarreeyaa, marka weliba xagga isticmaalka laga warramayo.
Maxaa u suura geliyay baa la odhan karaya Somaliland?
Waxaan odhan karaa qodobka ugu weyne inoo suuro geliyey waxa weeyaan, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, wadiga arkay oo waddankeena waxaa ku badan oo jira kambaniyada telecomka ama kambaniyada had iyo jeer ka shaqeeya communicationka. Shirkadahaasoo dee dadka ka shaqeeyana dad aad u intelligent oo fiican ah ayaa waxay inoo sababeen in hal abuurka technologyga kusoo kordhay caalamka inay usoo minguuriyaan waddankeena. Sidoo kale ay isku dayaan programmeskaasi inay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii update gareeyaan. Marka waxaan odhan karnaa waxaa inoo suuro geliyey kow, suuqeena oo xora, oo wadiga harkade waa free trade, oo kambaniyo kala duwan oo communicationka ku shaqeeya ayaa jooga. Sidoo kale xitaa waxaa jira dad iska personally dee u shaqeeya oo technologyga aqoontiina u leh. Sidoo kale small industry ama kambaniyo yarar oo kookooban ku shaqeeya, iyaguna suurtagal bay ka dhigtay. Qodobka saddexaadna waxa weyn internet accesska, oo imika wadamada qaarkood haddaad tagto jiiraanka waxaa kugu adkaanaysa inaad internet access fiican hesho. Lakiin imika markaad maanta Somaliland joogto, maadaama aad internet accesska ugu fiicnaaday, waxaynu awood u yeelanay inaynu technologyga qaybihiisii kala duwanaana aynu si fiican uga faa'iidaysano, hadday noqoto dhinaca ganacsiga, hadday dhinaca noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca warbaahinta. Marka waxaad arkaysaa maanta inaynu aad uga horeyno markaad u eegto wadamada jiiraanka.
Waa si wanaagsan. Hore waxaad uga dhawaajisay in dhalinyaradeenu aada usoo fahmayso xagga teknolojiyadda. Bal caqabadaha ka haysta barashada xagga teknolojiyadda iyo ka faa'iidaysiga qaybaheeda kala duwan maxaa ka mid ah talo la odhan karaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Markaaynu ka warramayno technologyga, waxa weeyin dee shay walba kama maarmo in wixii aqoon aad u yeelato oo aad barato. Marka maanta waxaad oran karnaa waxaa jira kolley challenges iyo caqabad fara badan oo dhalinyaradeena ka haysta inay technologygada sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan. Waxaynu caqabaadka u kala qaadaynaa caqabaad mid personalia oo laga yaabo dee qofka inay ku saabsan tahay iyo mid guud. Midka guud haddaba marka aan ka warramayo, haddaan ku horeeyo, waxaan doonaynaa haddii wiilka ama qofka dhalinyarta ama gabadha dhalinyarada ee baranaysa aqoonta technologyga, doorta technologygu maaha wax laga sheekeynayo oo keliya, laakiin waa cilmi.
theory oo aqoon ahaan aad u barataa, sidoo kale practicalitygii lagu raaciyo. Marka waxaa la rabaa qofka haddii aqoon ahaan uu u barto laakiin wixii aanu samayn karin, de waxay noqonaysaa caqabad. Marka waxay noqonaysaa haddii jaamacaadkii ama institutionkii tacliinta bixinayay ardaygii wixii theory ahaan ugu dhigo, waxaa laga yaaba hadhow tole wixii theory ahaan iyo inuu odhaahun u yidhaahdo. Laakiin waxaa caqabaadka la doonaya weyn ee dhalinyarta haysta waxa weeyaan wixii marka la baro, bal ardaydii in meel ay ku tijaabiyaan oo calal aqali waxa uu sameynaya dee practicalkii la doonayay inuu qofku helo. Marka hadduu practicalkaa helo, waxay noqonaysaa qofkaasi inuu shaygii la doonayay sidii la doonayay uga faaidaysto. Caqabada kalena waxay noqonaysaa oo aad yaro moodaa xagga dhalinyarta barbaarinta marka hore sida loogu dhigayo, oo waxaa jira de imika adduunka maadaama technologygu 10kii sane ama 20kii sane ugu dambeeyey horumar weyn uu sameeyey, xitaa waxaa lagu daray manaahijta caalamka qofka maadooyin ama koorsooyin u fududeynaya inuu qofku technologygii uu samayn karo ama applicationadii uu develop garayn karo. Laakiin inaga maanta waxaad moodaa dhalinyarteena markay secondary ka soo baxaan ama markay iskuulkii hoose dhexe ka soo baxaan, dee wax ku saabsan oo technologyga looma dhigayo. Marka backgroundka waxbarashana mushkilad buu ku keenayaa. Waxaa kaloo iyaduna mushkilad soo geli karta haddii qofka laftiisu dee waxaan uu moodayo wax yaro iska fudud oo aanu juhdigii ugu badnaa ama uu u baahnaa aanu gelin, iyaduna caqabad bay ku noqonaysaa. Caqabada kale soo dhexgeli kartaa iyaduna waxay noqonaysaa qalad faham, oo maanta dhalinyarada badi waxaad moodaa technologyga inay u qalad fahmeen in waxan uun la isticmaalayo, laakiin aanay u qalad aanay isku badayn inay waxan sidii loogu talagalay uga faa'idaystaan. Tusaaleer baan halkaa dhex gelinaya, Khaalid. Barnaamijkan iminka dadkeenu ay sida qaldan u isticmaalaan ee la yidhahdo applicationa kan TikToka la yidhaahdo, industryga markuu kusoo biirayay ama markii la sameynayey, wixii loogu talagalay wuxuu ahaa in kambaniyadu ay u isticmaalaan waxa la yidhahdo product advertisement ama product ads. Maalin dhow tale daraasad lasoo saaray oo Maraykanka dhexdiisa laga soo saaray, kambani baa wuxuu qiimeeyey markii uu isticmaalay applicationka TikTok waxaa iska bedelay. Den waxay soo saareen markii applicationka TikTok aan isticmaalay waxa iska kaga bedelay banaan: kow, ganacsigayga ugu kordho, customers fiican baanu helay; laba, iibkayga wuu siyaado, dad fara badan baa naga iibsaday; saddex, dhaqaalihii shirkaduna wuu kordhay. Markaa maxay noqonaysaa? Shaygan haddii misuse aan lagu samayn oo aan la qalad fahmin sidii loogu talagalay ee faa'iidada looga faa'iidaysto, de waxay noqonaysaa hadhow tole in la gaadho wixii loogu talagalay, faa'iidadiisna in la taaban karo. Marka dhalinyartan maanta waxaan kula talinayaa inaanay qalad fahmin. Inaad Facebook soo gasho oo maanta aad wax ku qorqorto micnaheegu kama dhigna technologygii baad isticmaashay ama aad taqaanaa. Laakiin technologyga maxaa lagaa rabaa? Applicationkan aad isticmaalayso inaad isweydiiso horta maxaa markii ugu horreysay loogu talagalay, markii lasoo saaray intentionkii laga lahaa, dareenkii laga lahaa maxaa. Markaad ogaatid deetana sidii loogu talagalay aad uga faa'iidaysato. Oo maanta shirkado badan baa dee inaga waddankeena dareemayo, maadaama applicationada dad badan ay ku xidhayn, waxay u isticmaalaan xayeysiisaan, deetana dad badan buu gaadhaya. Marka taasi maxay noqotay? Wixii applicationkii sidii loogu talagalay hadduu u fahmo dadka isticmaalaya ama institutionkii, in faa'iidadeediina la gaadhay.
Waa si wanaagsan. Xagga fursadaha iyada to fursado noocaya ku gadaaman baa la odhan karay xagga teknolojiyadda marka dhalinyarta la eego weliba?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas fursadaha ku jira runtii anigu aad baan ugu riyaaqay. 2013kii markaanu aasaasinay institutionkeena Tisqaad Computer Science College, waxa aanu sawiranaynay mustaqbalka dhalinyaradu inay fursad aada u badan ay ka dhex heli doonaan. Waayo, marka maanta laga warramayo technologygu, waxaa la yidhahdaa wuxuu sameeyey wax loo yaqaano job creation, oo shaqo abuur buu sameeyey. Oo tusaale ahaan oo kale 10 sannadood ka hor ama 20 sannadood ka hor shaqooyin jiray aan jirin ayaa technologygu maanta soo kordhiyey. Marka maanta waxaan odhan karaa dhalinyarteena waxaa ku jira fursad aada u ballaadhan, oo haddii ay sida loogu talagalayna ay u bartaan, sidoo kale sida loogu talagalay ay ugu dadaalaan, kow, wuxuu u noqon karaa skill ama xirfad uu qofku ku shaqaysan karo, hadday noqoto xirfadaha kala duwan ee uu kaga shaqaysan karo shirkadaha ula joogo, hadday noqoto xirfad isaga wax u gaara uu ka shaqaysan karo oo isagu shaqo abuur ku samaysan karo. Marka waxay noqonaysaa skills. Sidoo kale dhalinyarta maanta waxay fursad u noqonaysaa technologygu inay iyaga laftooda shaqo abuur sameeyaan. Waayo, waxyaabaha technologygu mucjisada ku yahay waxa weeyaan qofkii xitaa dhaqaalo badan uma baahno, miis iyo computer iyo aqoontii haddaad isla hesho, waxaad ku samayn kartaa waxaad lacag ka keeni karto. Oo maanta shirkadaha online-ka ku shaqeeya, shirkadaha graphic designka ka shaqeeya, shirkadaha editing ka shaqeeya, dee waxaa jira dad iyagoo qolkooga iska jooga intay muuqaal fiican duubaan pagekoogii soo gelinadeedna intaasoo view hadhow toole u gaadhayo. Waxaa jira qof isagoo gurigiisa iska jooga laga yaabo intuu design soo sameey, deetana shirkada ay ka iibsanayso. Marka waxaan odhan karaa shaqa abuurna wuu u noqon karaa dhalinyaro, shaqooyin fara badan baa ku jira, xirfadna wuu u noqon karaa ay noloshooda hadhow toole uga faa'iidaysan karaan.
Waa si wanaagsan, engineer.
Muddo aad u dheer baad kusoo dhex jirtay dhalinyarta iyo weliba teknolojiyadda, oo dugsiga waxaadaba tahayba aasaasaha dugsiga barashada kombyuutarka iyo weliba cilmiga teknolojiyadda ee Tisqaad. Bal muddada aad kusoo dhex jirtay iyo waktigan oo aynu haatan ku jirno, maxaad is odhan karaysaa talo dhalinyaradaasi dadaalka geliya ama bartay culumtaasi teknolojiyaddu waa ay kusoo kordhiyeen teknolojiyadda?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khaalid. Waxaan ku faraxsanahay dhowr iyo tobankii sanadood ee ugu dambeeyey inaan ka mid ahaa dadka technologyga qaybihiisa kala duwan ku jira. Marka aad fiiriso dhalinyaradeena, waaniga kulahaay oo dhalinyar fara badan oo intelligencooga iyo maskaxdooda iyo dekigooga uu aada u fiican yahay baa jira. Waxaan inta badan ardayda iyo dhalinyarada marka aanu barno aqoontigan technologyga qaybeeda kala duwan, waxaad ku farxaysaa markaad aragto wiil ama gabadh dhalinyara oo maalintii ugu horreysay ee technologyga uu soo gelay aad markhaati ka ahayd, kabacdi technologyga markuu ku jiray ama waxoogaa uu ku jiray haddana wuxuu qofkaasi samaynayo. Marka maanta waxaad arkaysaa shirkado small industry oo haddaad fiiriso ka shaqeeya softwarada, ka shaqeeya websiteyada, applicationada qaybooga kala duwan, hadday noqoto mobile applicationska, hadday noqoto desktop applicationska, hadday noqoto web applicationska. Waxaad arkaysaa maanta dhalinyar fara badan oo iyagu iskood xirfadii aanu soo barnay uga shaqaysta. Marka dhalinyartaas waxay kusoo kordhiyeen: kow, inuu isagii qofkii noqday qof xirfadlo isku filan; laba, familiyadoodii iyagoo ay ku filnaadeen. Dee qarankana qofku hadduu shaqeeyo oo uu shaqo abuur samaysto, wuxuu noqonaya qof culays ka dulqaaday. Marka waxaan maanta arki karnaa shirkadaha u shaqeeyaan waxbay kusoo kordhiyeen, dee aqoontii ay barteen bay kaga dhex shaqeeyaan, iyaga laftooda hal abuur bay la yimaadeen oo kambaniyaan bay samaysteen. Sidoo kale dee marketka maanta haddaad fiiriso, waxaan xasuustaa beryaha qaar in haddii loo baahdo qof kamaradahan securityga lagu xidhe, CCTV kamaraha, haddii loo baahdo shirkad inay xidhato, in Kenyaati ama Hindi la dooni jiray oo la odhan jiray dee qof aqoon u laynu u baahanahay. Laakiin nasiib wanaag maanta dhalinyar fara badan oo dhalinyartan wax soo baranaya, dhalinyarta kuliyadeena kala duwan ka soo baxaya, inay maanta awood u yeelan karaan inay meeshii looga baahdo aqoonta ay ku xidhi karaan. Waxaa sidoo kale aad arkaysaa maanta xitaa shirkadeena waaweyn dadka u shaqeeya ee security hadday noqoto iyo hadday development noqoto iyo nooc walba, dee waa dhalinyarteeni waxay noo soo baratay ee technologyga soo baratay. Marka waxaan aad ugu rajo weynahay, iminkana aan markhaati ka ahay, dhalinyartu kaalin mug loo ballaaran ay ka qayb qaateen qaybta technologyga kobaceeda, maadaama oo ay noqdeen dad aadna u isticmaala waxna kusoo kordhiya. Marka aad bay uga qayb qaateen.
Shaqooyinka bay weliba aada u horumariyeen baan leenahay. Waa si wanaagsan. Barnaamijyada ay aadka dhalinyarta u barta marka xagga teknolojiyadda la eego, qaybaha xagga xoogga saaraan weliba waddankeena, maxaa ka mid ah?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jira technologyga markaynu ka warramayna, Khaalidu, aad buu u ballaaran yahay, oo waxaynu tusaale soo qaadan karnaa sida cilmiga caafimaadkuba uu leeyahay dee organs iyo meelo kala duwan oo loola kaco, ayaa culumta technologyguna aad bay u ballaaran tahay. Marka had iyo jeer waxay ku xidhan tahay qofka hiwaayadiisii wuxuu jecel yahay. Dhalinyarteena maanta waxay aadka u daneeyaan, barashadoodu ay badan tahay, waxaa ka mid a barnaamijyada kow barnaamijkan la yidhaahdo video editing ama muuqaal samaynta, oo dee runtii barnaamij iyo xirfad aad u qaali ah oo dee dunida marka joogtay, waddankeena marka joogtaba, qofkii bartaa wax fiican oo ka keeni karo. Waxaa ka mid ah xirfadda graphic designka, oo adig arkay maanta kambaniyadu waxay ku shaqeeyaan iyo shirkado fara badan designs kala duwan ay u diyaariyaan inay u sameeyaan meheradaha kala duwan. Marka dadka u shaqeeya waa dad bartay cilmiga designinka ama graphic designka. Sidoo kale waxaa jira oo iyaguna qofku ay baran karaan samaynta websiteyada, oo websiteyada shirkadaha kala duwan ay leeyihiin ama kambaniyadu ay leeyihiin. Iyadana waxaa jira dad fara badan oo takhasus u leh oo bartay. Waxaa sidoo kale jira meheradaheenu softwareadan ay ku shaqeeyaan, hadday noqdaan cosmetic iyo hadday noqdaan shirkada meherado wax kale ka shaqeeyaba, softwareadkan xisaabaadka iyagana u diyaariya dhalinyar fara badan oo baratay ku takhasusay baa jira oo iyaguna ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa jira sidii markii dhowtay aan tusaale soo qaadanayay security-ga iyo waxyaabaha amniga dhismayaasha ku saabsan kamaradahan lagu xidho, iyagana dhalinyaro aad u fara badan oo dhigta baa jira. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarteenu maanta waxaa sidoo kale soo raaca dee maadaama dhaatadu ay tahay muhiim, waxaa lagama maarmaana dhaatadii in la ilaaliyo. Waxaan la yidhahdo security factor, oo maanta dee adiga arkayo oo lacagteeni Zaad bay dhex taallaa ama eDahab bay dhex taallaa, mobile money transferkii. Marka factorka securityga, sida askariga gaarhka loo dhigayo halka albaabka, ayaa waxaa la doonayaa dad informationki securitygii takhasus fiican u leh oo iyaguna ilaaliya, si hadhow tolade haddii khalkhal Ilaahay naguma keena uu yimaado, wixii aanu khasaare soo gaarin. Oo waayo maanta haddii la idhaahdo khalkhal baa ku yimaatay securitygeenii xagga information systemka, de waxaad arkaysaa qof walba inuu khalkhalkaas soo gaarayo. Dee mobileka gacantaada ku jira, Zaadka ku jira ama eDahabka ku jira ama softwareka kugu jira kugu shaqaynaya, dee in securitygiisi la ilaaliyo, weliba mas'uuliyad la iska saaro, weliba dadkaa ka shaqaynayna aqoontooda zaayid laga dhigo.
Iyaduna waa mid aada u muhiimo. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarteenu inay iyadana aada uga qayb qaateen oo qaybta security-gana ay ku fiican yihiin oo iyadana aada uga qayb qaateen.
Dhalinyarada marka la eego wadankeena, badanka xagga teknolojiyadda marka aad u eegto, waxa aada u isticmaalaan ba layidhi xagga wanaagsan ugama faa'iideystaan, applicationada madadaalada bay badanka aada u isticmaalaan. Bal fursadaha marka la eego teknolojiyadda iyo online-ka ku gadaaman ee xagga waxbarashada, bal iyaga ka waran.
Waxaad waa run, Khaalid, kolley bulsho walba markuu shaygu kusoo biiro culays buu ku yeeshaa. Dee shay walbana waa sidaa seeftaa labada aflo, faa'iidana wuu leeyahay, khasaarena waa leeyahay. Nasiib darro kolley dadkeena maanta markaad eegto majority-ga waxaad moodaa waa nin markii dhowtoole ku lahaa technology-ga qalad faham baa nagaga yimiday maadaama ay nagu cusbayd. Marka maanta bulshada marka aad fiiriso, dhalinyarta inta ugu badan baraha bulshada qaybada kala duwan isticmaalaya, sidan ay u isticmaalaan xitaa maha sidii loogu talagalay. Waayo waxaa la doonayaa shaygan markaad isticmaalayso dee inuu adiga ku burburiyo maha, oo akhlaaqdaadii inuu burburiyo, dhaqankaagii inuu burburiyo, waqtigaada inuu burburiyo, laakiin waxay ahayd shaygan aad isticmaalayso ad waqtiga gelinayso inuu adiga faa'iido kugu soo kordhiyo. Marka dhalinyarada haddii aad maanta soo fadhiisato baraha bulshada, dadka inta badan baraha bulshada ku jira dee dad aqoonba ule maaha, waa dad intuu accounts ka samaystay deetana accountkiisa un maanta o dhan kasoo daldalmaya. Marka waxaynu u baahannahay dhalinyaradan aan doonay inaan ku baraarujiyo waxa weeyaan bal inaynu isku dayno marka aynu technologyga isticmaalayno inaynu wise noqono, dad xikmad la noqono oo aynu ku xisaabtano shaygan lasoo saaray ee technologyga ah wax faa'iida darri ma jiro. Oo application kasta maanta marka aad soo qaadato, application kasta faa'iidu nolosheena u leeyahay, laakiin wuxuun bay ku xidhan tahay qofkani sidee buu applicationkan uga faa'iidaysanaya. Marka waan dhaliilsanahoo dhalinyar fara badan maanta waxay ku moogan yihiin inuu social mediaha isticmaalo, weliba qaab qaldan oo isticmaalo. Laakiin waxaan kula telin lahaa dhalinyarta, haddii social mediaha uu qofku la qabatimo, weliba qaabka qaldane loo isticmaalo uu la qabatimo, adduunku maanta social media waxaa lagu daray drugska lala qabatimo. Marka waxa laga yaaba xitaa qofku inuu hadhow tole iska jari kari waayo oo waktigan badan ee kaga lumaya hadhow tole uu la qabatimo, deetna uu kasoo noqon kari waayo. Marka waxaan doonaynaa dhalinyartu inay ku baraarugto social mediaha inaanu adiga cimrigaaga burburin, mustaqbalkaaga burburin, aqoontaada burburin. Wixii adiga faa'iido ku leh ee applicationa soo daadejisa, mobilkaaga, computerkaaga ku shubo. Isku day markaad isticmaalaysana waxaan qaybtiisa positiveka ah inaad qaadato, laakiin hadday naga noqoto waa la isticmaalo aad iska dul fadhiisatoon adiguna aanad waqtigiiba ku xisaabtamin, waxaad arki doontaa hadhow tole inuu khasaare kugu soo jiiday. Aqoonta lafteedana maanta xagga tayadeeda marka laga warramayo, waxyaabaha saameynta inagu keena waxaa kamid ah iyagana social media accountiska kala duwan ama qaybaha kala duwan uu leeyahay. Marka haddii dhalinyaradu aanay ku dadaalin ama aan lagula dadaalin in laga ilaaliyo bal in qaab qaldan ay u isticmaalaan, waayo de waxaan xitaa wadamadii soo saaray waxaa laga daba keenay shuruuc. Iminka Maraykanka oo kale de waxaa jira doodo fara badan oo laleeyahay ardaydu inta school systemka ay ku jiraan ma laga mamnuuca mobilada, goobaha waxbarashada ma laga joojiya? Waayo waxaa la ogaaday ardaygu marka maskaxdiisu ay baxdo in fara badan ay soo jeedo, dee qofkii hadhow tole siduu cilmigii u kasbanaya baa adkaanaysa. Marka waxaan odhan karnaa xagga aqoonta saameyn buu ku yeeshay oo hoosu dhac aqooneed baa jira markay dhallinyaradeeni si qaldan u isticmaaleen. Dee taladan halka uga soo jeedinaynana waxa weeyaan qofku inuu ku xisaabtamo waqtigiisa oo aanu waqtigiisa iska gelin meel maalayacniya oo waqtigiisa ka faa'iidaysto.
Sanadkii dhaweyd ayaa ahayd markii shirkadda Microsoft ay soo saartay barnaamijkan artificial intelligence ama AI-ga loo yaqaano. Dhalin badan ama adduunkaba qaybo badan oo kamid ahi waxa ay soo ama ay ku doodeenba inuu curyaamin ku yahay garaadkii bini aadanka. Dhalinta Soomaalida marka loo eego barnaamijkaasi, iyaga laftooda xataa ardaydii wax baranaysay qaybo badan oo kamid ah howlfudaydin buu noqday, weliba Chat GPT ga marka loo eego. Bal saameyn nooceyuu ku yeeshay?
Sax, kolley barnaamijyo fara badan baa jiro oo maskaxdan macmalka ama dad sameegaya maanta la sheego. Waxaynu kolley qofka bini aadanka ah mar kasta oo uu maskaxda isticmaalo ka shaqaysiiyo waa mar kasta oo uu noqonayo qof adadag oo problem solvingkiisa iyo noloshiisa dabaqa. Laakiin qofku hadduu jeclaado wax walba sida yare ugu fudud inuu soo qaato, oo maanta ardayga assignment loo soo diro isagoo aan assignmentigii ka shaqaynin, hadduu yidhaahdo Chat GPT baan isticmaalayaa oo caawinaysaa, dee micnaheed waxay noqonaysaa qofkaasi maskaxdiisiina wuu fadhiisiiyey, hadhow tolan dee wixiisi waxay noqonaysaa waxaan waxba u qabanin. Marka waxaad doodo fara badan baa imika dee jiro oo maskaxdan macmalkii bini aadanka inay faa'iida daro fara badan usoo jiidayso. Waxay laakiin mar walba ku xidhnaanaysaa inuu qofku xaqiiqda aanu iska indhatirin. Waxaa la yidhahdaa technologyga marka laga warramayo waa tool. Marka toolka aad isticmaalayso muxuu ku noqon karaa wax faa'iide adiga ku ah Oo imika tusaale haddaynu soo qaadano, dab haddaad cunto ku karsatana dee faa'iido ku yahay, hadduu gurigaaga kaa gubana muxuu noqonaya? Khasaaro kugu noqonaya. Marka applicationkan lasoo saarayo, shirkaddu soo saarayso, hadduu qofku dhan qaldan u isticmaalana de wuxuu noqonaya khasaaro ku noqonaya, hadduu laakiin dhanka faa'iidada u isticmaalana khasaaro ku noqonaya, wuxuu noqonaya faa'iido weyn buu soo jiidaya. Marka anigu waxaan da'yarta kula talin lahaa waxa weeye inaynaan maskaxda fadhiisin, waayo sida bini aadanka xubnihiisu ay u shaqeeyaan ee qofka la doonaya xubnihiisa uga shaqaysiiya bay maskaxduna ka mid tahay meelaha la doonaya laga shaqaysiiyo. Marka inuu qofku ku dadaalo, haba isticmaalo technologyga tool ahaane, inuu bal laakiin uu maskaxdiisa ku kalsoonaado oo su-aasha uu baadhayo inuu isku dayo inuu iyadoo uu fahmay uu soo qaato, iyadoo uu fahmay uu ka shaqeeyo, markaasay deetana faa'iidada uu gaadhaya qofka.
Barnaamijkaasi faa'iido ma leeyahay isagu?
Barnaamijkaasi faa'iido wuu leeyahay oo accessibility, xagga fudaydinta faa'iiduu ku leeyahay dee, laakiin haddaad isaga ku wada tiirsanaato waxay noqonaysaa maskaxdaadii inaanad isticmaalin oo aad fadhiisato. Marka taasina hadhow tale maxay cawaaqib kugu noqonaysaa? Dee assignmentka lagu soo diray oo keliya maskaxdaada laguma talagelin, laakiin noloshaadii oo dhan waxaa la doonaya maskaxdaada inay shaqayso. Dee hadhow tole problem ku qabsaday haddaad tidhahdo ChatGPT aan ka raadinaya, waxay noqonaysaa qofkii mushkilad. Laakiin qofku hadduu idhahdo problem baa isqabsaday, maskaxdayda aan ku xaliyo, waxay noqonaysaa maskaxdiisii baa training u noqonaysaa. Marka faa'iidooyin wuu leeyahay, laakiin dee 100% inuu qofku ku dul tiirsanaado oo wax kasta uu iyada weydiiyo, su-aal kasta uu iyada weydiiyo, oo calculation keera uu isagu soo saaraya laba labo gee hadduu idhahdo anigu waxaan ka soo saaraya halkan aan ka soo saaranaya, dee waxay noqonaysaa qofkii maskaxdiisii cadilay. Marka runtii anigu waxaan kula talin lahaa da'yarta inaanay 100% ku dul istaagin oo aanay ku tiirsanaanin, laakiin de waxyaabaha ka caawinayo ay isku dayaan inay ka qaataan.
Waa si wanaagsan. Maxaa yihiin talo waxyaabaha ugu muhiimsan ee si teknolojiyadda horumar looga gaadho ay tahay in la xoojiyo ama diiradda la saaro?
Aad baad u mahadsantahay, Khaalid. Kolley technologyga maadaama uu faa'iido badan oo ballaadhan uu bulshada u leeyahay, waxaan doonayaa bulshadeena reer Somaliland inaan usoo jeediyey da'yartaba si aynu u qaadano faa'iidada ugu badan ee aynu uga helayno. Kow, inaynu ku dadaalno inaynu technologyga aqoon fiican u yeelano, oo mar kasta oo qofku shaygu aqoon u yeesho wuxuu ogaanayaa shaygani meeshuu faa'iidada ka leeyahay oo ka taro, wuxuu ogaanayaa siduu shaygan ugu shaqaysanayo. Marka qodobka ugu horeeya waxa weeyaan qofku inuu ogaado inuu shaygan aqoon fiican u yeesho, uu ku dadaalo. Tallaabada labaad aynu u baahannahay inaynu ku faa'iidadan ka qaadanana waxa weeyaan nolosheena dailyga ah ee aynu shaqayno ee aynu qabano inaynu isku dayno inaynu technologyga uga faa'iidaysano. Qofku maanta hadduu meherad leeyahay, meheradiisa ugu yaraan xisaabaadkiisa yaad wax ku leedahay iyo adiga wax kugu leh iyo transactionka shirkadada ka dhex dhacaya inuu qofku gashado. Waxaa kale inu uga faa'iidaysan karnaa technologygu ina siinaya waxa weeyaan qofku dee inuu maankiisa ku kobciyo oo xirfado kala duwan mar walba ku kororsado. Waayo maanta waxay aad kugu fududeynaysaa adigoo mobilkaaga ama computerkaaga isticmaalaya xirfad kastood u baahatay inaad si fudud iyadana uga faa'iidaysan karto. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaynu da'yarta u tilmaano technologyga maanta dhaqaalaha ku jira, dhaqaalaha technologyga ku jira, hadday noqoto ganacsiyada kala duwan ee onlineka ama businesska onlineka laga maamulo, hadday noqoto applicationada kala duwan ee lasoo saaray ee qofka hadhow tole laga iibsanayo, hadday noqoto noocyada kala duwan ee websiteyada qofku hadhow tole dadka uga sii faa'iideynayo. Marka waxaan isku dayi lahayn dhalinyarteena inaynu u sheegno inay bal isku dayaan inay ka faa'iidaystaan aqoonta toolskeeda kala duwan ee technologyga khuseeye inuu qofku soo urursado. Taasina hadhow tole waxay faa'iido u keeni doontaa qofkani inuu wixii aqoon ahaan uu u barto. Qodobka ugu dambeeya da'yarta kula talinaya waxa weeyaan technologygu maadaama la yidhi maanta meel walba uu galay, waxaan kula talinaya aqoonta doonto maanta yeelo, caafimaadka baro, accountantiska baro, engineeringka baro, ha ka maqnaan caalamka technologyga. Waayo caalamka technologyga haddaad ka noqoto ka maqnaato waxaad noqonaysaa qof outdated oo dee wixiiba laga wada tegey oo waxyaaba traditional hore kusii dhegan. Marka waxaan u baahannahay haddaad maanta garyaqaan tahay ama aad xisaabyanimo baranayso, waa inaad isku dayda cilmigaaga inaad technologyga ku isticmaasho.
Aad baad umahadsantahay, engineer.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaarka ahaa ayaynu ku eegeynay tiknolojiyadda iyo weliba dhalinyarada. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, aniga iyo injineer Caabi waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.